Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan halkan waxaan ka wada salaameynaa bahdina laga beeray reer Saransoor, kaas ahaan Gaaljecel Saransoor ayaan salaameynaa. Hadday hore waxaan idinku sheegnay bandhigaas oo ah calankii marna xafladii Gaaljecel Samow. Waxaan dhahnay gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa dhicitaankii halkuu ka dhacayo, halkeen joognaa, halkeen wada taagannahay. Qof walbaa garanayo magaca ah iyo qof walba magaalka wada joogo. Waa Hotel Royal Palace. Wixii dhammaystirna walaalkii Amiina joogo sii raacinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaama dhammaan beesha laga baaray ee Saransoor, khaasatan Gaaljecel weyne si guuda u salaama. Salaan kadib, maalmahan waxaa baraha bulshada isla dhexmarayay hadallo ah in xafladda beesha Gaaljecel dabaaldega 18 Agost lacag lagu geli doono. Lacagtaas waa $5. Annagoo dhalinyarada beesha Gaaljecel ah, ilaalinayna sharafka beesha Gaaljecel iyo jiritaankeena iyo midnimada beesha Gaaljecel, waxaan si cad ugu soo horjeesanay in dadka walaalaheen ah ee magaalada daafeeda ka imaanaya in wax lacag ah laga qaado. Sidaas daraaddeed waxaan isku xilqaanay oo aan u istaagnay in dhammaan qof walba oo beesha Gaaljecel, Saransoor iyo adeeradood dhammaantood ay xafladda kasoo wada qaybgali karaan si free ah. Howlka aan ku qaban doonana wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, especially waxaa lagu magacaabaa Royal Plaza. Qof walba wuu wada garan karaa. Waa hoolkii hadda ugu dambeeyey ee Nimcaan Hilaac show ugu qabsanay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan idiin shaacinaynaa dhammaan isgoysyada degmooyinka magaalada Muqdisho waxaan idiin dhigi doonaa gaariyaal caasi ah. Dadka beesha Gaaljecel ee doonaya inay xafladdaas kasoo qayb galaan u shaqayn doono, si free ah ku keeni doono, weliba si free ah ku celin doono. Annagoo dhallinyarada beesha Gaaljecel ah oo ugu horreeya walaalkay Xuseen Jeelle, sidoo kale Maxamed Jaceylow, anigoo Amiin Ciltira iyo dhalinyaro kaloo badan ay maaragtay arrintaas u istaageen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qof alla qofkii muuqaalkan share gareeyey. Waadna mahadsantiin. Insha Allahu tacaala waxaa noo balan ah 18-ka Agoosta iyo calamada idinkoo ku libisanoo wata iyo Royal Palace, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa walaalihii iga horreeyey ee muxuu ahay mikrofoonka iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo aan yidhaahdo walaal jiraa tahay walaashay Mulki Xuseen Cusmaan oo noo matalaysa ururweynaha haweenka ee beesha Gaaljecel dal iyo dibad, taasoo haddana naga caawinaysa kaamirada. Marka waxaan leenahay walaal Mulki, waa mahadsan tahay, adoo nala joogi, adoo naga maqan madaxaad noo saaran tahay. Kaalinkaada walaaltinimo iyo kaalinkaada hooyanimo iyo abaayo iyo waxa dhanba waa kaaga mahadnaqaynaa. Gabdhaha beesha Gaaljecelna waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan, qurbajoog iyo qaranjoog, wiilasha sidaasoo kale qurbajoog iyo qaranjoog, in maxaa ku yirahdaa aan gacmahaas wada qabsano, midnimada beesha ay kor ahaato, maxaa ku yirahdaa sharafka iyo wanaagga iyo gobonimada beesha Gaaljecel lagu yaqaanana inaan gacanta midig aan ku qabanno. Calankaana waa calanka midnimada beesha Gaaljecel. Guud ahaan beelaha Saransoorna waxaan leenahay madal idiin furan waaye, waa kasoo qaybgeli kartiin, si free ayaad uga soo qaybgeli kartiin. Isgoys walba oo degmooyin gobolka Banaadir waxaan dhigi doonaa basas idinka soo qaado guryihiina, maxaa ku yirahdaa, guryihiina idinku celiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.